Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inta aan hawada ku jira ee gaaban inaan uga faa'iidaysto war aan hore u sheegnay. Horaan waxaan idinla wadaagnay, haddaad qiraysaan, in Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkaysa, iyo tiimkan ay xisbi ku dhawaaqi doonaan oo ay ku sheegeen in xisbi mucaarad yacni yahay oo yacni xukuumadda Soomaaliya in ay ka soo hor jeedaan. Laakiin maantay wax qarsan ma leh. Horaanna waan u sheegnay, xisbi mucaarad ma ahane, mucaaradka dhabta ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkaasi ayaa la doonayaa in lagu jebiyaan idin dhahnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka dhabta ah ayaa la rabaa in lagu jebiyo oo mucaarad dhaba adduunka loo tuso, Soomaalina loo tuso, iyadoo loo adeegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aal baan ku weydiinayaa maantay. Ballanta waxay ahayd Maxamed Mursal inuu xisbi gooniya samaysto ama urur waxaa rabta ku sheeg, waa xisbiye. Shariif Xasanna in xisbi gooniya uu samaysto, ballanta sidaasay ku ballansanaayeen. Dhaqaalahana Xasan Sheekh Maxamuud baa soo siiyey qof walba xisbi gaara inuu samaysto. Laakiin lacagtii qayb bay cuneen, jeebkay gashadeen, labadooda hal xisbi ayay isu geeyeen. Maantay hal xisbi ma kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal? Sheegadee, sheegadee, sheega. Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal maantay xisbi ma kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho mise kagama dhawaaqin? Maxaad la aamusantihiin? Okay, fariinta ay diraysaa waa maxay marka? Yaa fariin loo diraayaa? Ma Aadan Ingiriis horaan kugu sheegay soomaan? Okay, waa qiraysaa. Fariinta ay diraayaan, yay fariin u diraayaan marka? Xasan Sheekh Maxamuud aan la soo heshiinay, yaa fariin loo diraayaa marka? Xisbiga ma Gaalkacayay rabaan inay geeyaan? Xisbiga ma waxay rabaan inay geeyaan Hargeysa mise Laasacaanood mise Garowe iyo Boosaaso? Maya Kismaayo iyagaaba dhiibay. Maya Dhuusamareeb, Hiiraan. Maya, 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 maya. Ha, haddana kaaga sii daran, labadooda hal naag oo nin siyaasiga ka dhintay ku tartameen. Gabadhan Cumar Xaashi, Allah u naxariistee, ayay ku tartameen inay guursadaan. Marka Raxweyn mas-uuliyiintooda hal naag oo nin Hawiyaha ka dhintay keliyay macnihii iyagoo xilhaya ay ku tartamayeen. Dad dhan oo lix gobol inay fujiyaan iyo macnihii saami qaybsiga awoodda Soomaaliya inay raadiyaan la sugaayey. Maxamed Mursalna wuxuu u kaba gashaday, Allah u naxariista, Cumar Xaashi xaaskiisii Samiire maa la dhahaa, inuu guursado. Sidoo kale Shariif Xasan wuxuu u kaba gashaday, Allah u naxariista, Cumar Xaashi xaaskuu ka dhintay inuu guursado. Ummadda Ilaahay markii kuraas ay ku tartamaysay, ummadda Ilaahay markay macnihii gobolla kala goosanaysay, iyagana naag Hawiye ah, nin Hawiye ah ka dhintay oo garoob ama carmal, carmal waa naagta laga dhintay, ayay ku tartamayeen. Muddaba wakhtigooda ay geliyeen. Markii dambena Mursalaa ku guulaystay. Ha, labadaba naagahay aad u jecel yihiin, laakiin Mursalaa xariifa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dumaashideen waa hadda ciyaalay noo dhashay, Allah barakeeyo. Horta nimanka maanta wax isku darsadayna waa noocaasi. Intaasi waa fahamtay. Turkiya markii ambaashator uu ka noqonayo Maxamed Mursalna, ninka geeyey Shariif Xasan uu ahaa. Intaasi waa garanay soomaa. Marka fariinta yaa loo diraayaa? Kalam yaa Soomaal, sheeg. Fariinta Aadan Ingiriis miyaa loo diraayaa? Laa, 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 laa. Fariinta yaa loo diraayaa? Soomaali yaa Soomaal, kalam haada. Ha, shinu leesh leesh uskut, leesh uskut. Fariintan yaa loo diraayaa? Way sheegi laayiin. Hal qofaan u jeedaa. Xisbiyaan ku dhawaaqnay, Xasan Sheekh Maxamuud aan lacag ka soo qaadannay. Fariinta xisbigaasi la diraayaa loo diraayaa.
Hal untum takallamuunu, maxay ahayd af carabiga? Hal untum takallamuun. Ninka loo diraayaa waa Abdicasiis Lafta Gareen oo isaguna horaan, ma arkayse, Digil iyo Mirifle u khayaanay oo kursiga, ma arkayse, hadda uu ku fadhiyo Digil iyo Mirifle iyo Mayland iyo Biyamaal dhex geeyey dembiishii Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Marka dameer iyo labadiisa dhagood waay. Ha, laakiin annaga waxaan la jirnaa markii qofkii booda kaasaan la jirnaa annaga. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa ka booda oo ka soo hor jeeda, kaasaan mar walba raacaynaa. Ha, kaasaan raacaynaa. Xasan qofkii yur iska dhahaaya, iska diidaaya, innagu kaasaan la jirnaa haddaynu nahay shacab weynaha malaayiinta samaha jecel ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mayland haddaan nahay. Waxaa loo diraayaa mucaaradka. Mucaarad yaa la dhahaa? Lafta Gareen dhahadee. Farriinta waxaa loo diraaya Lafta Gareen waayo. Waayahay, meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay nin la aamini kara? Marka adaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay nin la aamini karo? Fiiri, Lafta Gareen heshiisuu la galay, shacabkiisuu khayaanay. Lafta Gareen wuxuu yidhi ilaa iyo dhammaadka waan wada degaynaa ama waa wada doogaynaa. Heshiis siyaasadeeduu la galay. Lafta Gareenkii oo taagan oo doorasho qof iyo coda isu diyaariyey oo isbiimeeyey oo, ma arkaysa, macnihi diiwaangelinta Baydhabo is soo bandhigay, wuxuu isqariyaba Shariif Xasan iyo Mursal uu u yeedhay, kaala yidhi adinkaan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen idinku beddelayaa. Jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan, bal guubaabiyo hadduu soo geed baxo gaawaha u qaad. Jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan, bal guubaabiyo hadduu soo godlado guulalle u qaad. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka nin ballan leh maahan. Jacaylkiisu waxba kuuma taraayo, haddaan kuu sheegaya. Weligayna waan dhihi jiray, because qofka hal maraa la bartaa, laba jeer lama barto. Ninkan waxaan barannay teeramkii hore madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa, siduu dalka u galay, ciidamada Soomaaliya tuu ku dhigay, gobollada suu u kala googooyey, Mayland suu ka dhigay ayaan ogayn. Malaaqyada Digil iyo Miriflena wuu laayey, iyo xataa Madoobe Nuno Maxamed Xamar baa lagu shirqoolay. Inta ii soo rara uu yidhi oo la kulmay kuu yidhi codka isiiya, markay diideenna Maa'idda Hotel ay dhahaan malaaqyada meeshaa lagu laayay. Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin kara, Soomaaliyey? Malaaqyada meeshaasaa lagu laayey. Marka nin ah nin adiga naftaada u soo dhigtay oo ku dilaaya, sideed ku aaminaysaa adiga? Ma kaasaa ku rabaa? Shubkan hadda meelaha orordaaya oo Maamo Niciimo naagtaan hadda macnihii qaadiriyada qabta, ruuxaan Sheekh Cabduqaadir ay qabtaa la leeyahay, yaa hadda macnihii ku haysaa? Macnihii waa in busto la huuyaa oo luubaan lagu shidaa oo foox fadhi caaraha macnihii haaye la leeyahay Taliye Shub. Aakhirka waxaan ka baqayaa inay ceejo ku taagto, because Sayid Cali iyo iyagu way isleeyihin, Habar Gidiray isleeyihin. Sayid Caliba luul markii la yidhi adaan lagu fahmaynine kafeega meeshaan ay ku gadee, siyaasiyiinta meeshaan ka dhoofaysaa, macnihii sii kafee wax ugu darsun, markay diiddayna waxaa weeye wuu gubay, noloshu ku gubay si sirtaas aanay u bixin. Ilaa hadda sababta macnihii loo meermeerinayo, loo toogan laaya, $1 milyan lagu dhiibaayo. Marka macnihii gabadhan hadda ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta, Maama Naciimoy oo sharafta leh, aan macnihii dumaashadeen ama eedadeen, maxaa diidaaya berri ka saa dambe haddii la yidhahdo $1 milyan aan ku siinayna ninkan ama 500,000, ceeji haddii la dhaha, ka warran? Miye ma ceejinaysa miya? Cagaboorrey ahayd, lacag weligeed ma arkin, waad ogtihiin.
Hadda ma fahmaysaa? Bun iyo cambuulay taqaanaa. Haddii la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii kabakooyaad xidhanaysa, hadda baa lagu xidhay. Yaa adduunkana meeshaa rabtidaa kaga dhoofaysa, baasaboor diblomaasi babdhe, 500,000 waa kaa daara iyo aqalla ka jeex Afrika iyo Yurub meeshaa rabtid. Ma daahinaysaabay kula tahay? Wiil yar oo 14aad oo xaniinyo kuuskusan oo mulay ah na waa guursanaysaa. Maxay ku falaysaa waayeelkan? Hadda ma fahmaysaa? Cabdifataax Mahad, waxaan leeyahay aabbaha ilaaliniyow. Meeshaan hadda aabbaha ayaa ku tagtay xaniyihiisa, adiga aqoon taadaa kuma aadan tegin. Agaasimaha madaxtooyada adugu isma aadan geynin, aabbahaa xaniyihiisaa ku tagtay. Aabbahaa ilaasho, 80 jir waay. Hadda ma fahmaysaa? Aabbahaa aad u ilaasho. Idinkaa meel daran luqunta u geliyey. Marka dadkan macnihii inaan la aamini karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Damuljadiid, annagu in badanaan sheegnay, mana laga yaabo inaan aamin aniga abadal aabidiin. Ha, hadday suuragal tahay xataa maalinta qiyaamaha ah, maalinta la qaawan yahay qaxarka iyo qaawanaanshaha, haddii nala kala duwi karo, horta isku saf maba noqonayno insha Allahu tacaala. Laakiin banka qiyaamahan ka wada, naartii jannada macnihii Ilaahay baa haya, laakiin banka qiyaamaha xataa ma rabin inaan isku meel noqonno oo xisaabta markay jirto in meel aan iska agdhownahay aniga la ijoojiyo horta ma rabin. Laakiin maamulkaasi Allah wata, anuu Ilaahay tiisi ku qabsan maayo, maamul Ilaahay leeyahay waayo. Hadda ma fahmaysaa? Wax kale hadduusan macnihii xataa ii dhimin in macnihii aan ag taagnaado qofkan intaan bani aadana soo dulmiyey, intaan macnihii soo laayey, malaayiin ay ku dheggan tahay, yaa meel lagu xisaabinayo inaan ag jooga ma rabo. Intaasaaba macnihii argagax iigu filan, anoo waxba la ii dhimin, anoo xataa Ilaahay jannada ii wado. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu joogo iyo Damuljadiid intaasoo dad soo laayey, intaan dad ay soo dulmiyeen, masaakiin ay ka oysiiyeen, intaasi ay ku wada dheggan yihiin, inaan ag istaagaa naxdin iigu filan. Maalintaasna qof qof wax siinaaya male. War armaa ninkan dembiilaha hadda tusaale ahaan adigoon dembi lahayn, haddii qof dembiile ah, ma arkayse, macnihii uu kula soo deris noqdo, waa naxaysaa moogta, ama uu kusoo ag istaago. Waxaa leedahay nin booliis ay wadaan oo dembiile ah haddii meeshaan lasoo roojiyo ama lasoo istaajiyo, waa naxaysaa. Waxay is leedahay, war ninkan dembiilaha maxaa ku soo ag istaajiyey? Waay meelahaas buu kaa maro. Marka banka qiyaamo xataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oo malaayiin soo dulmiyey, malaayiin dacwad u qaba, adoo jannada u socday oo dembiba aan lahayn, haddii xisaabta agteeda lagu soo garab joojiyo, waa naxaysaa, waaba sii naxaysaa. Banka qiyaamo isagaa kurba'a maalintaasi, saqiirkaa ciroobaaya. Marka nimankan adduunyo iskaba dhaafay, aakhira xataa inaan macnihi deris ku ahna ma rabi lahayn aniga ama banka qiyaamaha aniga shakhsiyan, because waan garanayaa waxay ka shaqeeyaan, aan garanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weyddiiya shayga haddaydan garanayn kuwa aqoonta u leh. Macnihii shayga markaad adigu taqaanid, macnihii waa Nachteilkiisa iyo Vorteilkiisa waa taqaanaa, positifekiisa iyo negatifekiisaad taqaanaa, reactionkiisaad garanaysaa. Ilaahay nimankan, ma arkaysa, hadda Villa Soomaaliya ka talinaya waxay yihiin oo dhanaan macnihii uuna ogeysiiye aan garanaynaa. In badanna shacabku waan u sheegaynay. Maantay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud shalay 3dii sano u sacbinaayey oo qabiilnimo ku sacbinaayey oo, ma arkaysa, Farmaajo wuxuu yahay dhahay, hadda ogow Farmaajo waa ka soo horjeeday. Maantay waddadii anigu aan maray soo mareen. Ma isku diidanna dadkii macnihi markaan dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyuu dhibaatayn doonaa lambar 1, Soomaali kale marka laga yimaado. War hooy, Xasan Sheekh Maxamuud daaraha Farmaajo aad isleedihiin uu idinka saarayaa, isagaa roonaa, Xasanaa ka dari doona, madaxyo badan oo qoyan oo Hawiyaha way qallali doonaan iyo kuwa Soomaaliyeed, ciidanka wuu baabbi'in doonaa. Saas markaan u qaylinayay, kuwaa waxay igu dhahayeen, "Aamus, Abgaal nacay baa ku haya, aamus." Kuwa Habargidira waxay igu dhaheen, "Hawiye nacay baa ku haya." Haye, nacaybkii haddee weli wuu taaganya miya? Nacayb iyo jacayl maxaa iga gala aniga? Nacayb iyo jacayl aniga maxaa iga galaaya? Maxaa iga qusay nacayb iyo jacayl? No more nacayb, no more jacayl. Mar haddii bandhigga siyaasadda lagu falanqaynaayo, jacaylna xagga iska dhig, nacaybna xagga iska dhig. Brobaganda meel way imaan weyday, soo ma aadan arkin wixii la duuliyo Xasan?
Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, wixii la duuliyo oo la duuliyo oo la duuliyo oo la duuliyo, been hal lugay leedahay. Wixii Ilaahay dartiisa loo wada ma istaagaan, laakiin wixii Ilaahay dartiisa aan loo wadin oo dulmi iyo baadil ku dhisan, yaa waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaddo waay, finito. Kuwii marka brobagandada duulinaayo iyaga unbaa iska hor imaanaya, dabada is aadinaya, iska soo hor jeesanaya, iska hor imaanaya, maantoo dhan kala wareegaaya. Hadda ma fahmaysaa? Iyagayaa wareeray. Say Xasan Sheekh u ammaanayeen, leesaan mu ahaa Xasan Sheekh Maxamed waa cadow Hawiye uma danayna, iyaga lee waayo. Laakiin annaga berrinkii aan taagannahay, bartii berrey bartii bay fadhida waay, meeshiyaa naloogu imaanayaa. Marka xisbigii ma lagu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta laga soo qaaday, qaybna la qaatay oo hal yuuka ma taqaanaa? Ha, lacagta waa la soo qaatay, waa macnihi hal xisbiya yuuka ku noqdeen shuraako. Bal aanu daawanno biidni illaahi baari, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahu, itusoo itaabsii waa astaanteenna. Xisbiga waxaa loo bixiyey, xisbiga maxaa loogu magac daray? Bal aanu eegno. Xisbiga waxaa loo bixiyey, waan eegayaa, haa, Horumar iyo Midnimo Qaran. Haye, sheega dee, hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Haye, ma goormeen kuu sheegay? Toddobaad ka hor aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xisbiyay rabaan inay ku dhawaaqaan Horumar iyo Midnimo Qaran, magaca qaab darana. Hadha hadha waaye, hal midaan rabaa marka inaan kuu sheego. Howlkii Hawiyaa laga soo buuxiyey kaaga sii daran. Hawiye haddii laga soo buuxiyey, waxaa lagu dhex daray afar Digil iyo Mirifle ah. Marka labada nin ee meesha fadhidana waa Digil iyo Mirifle, waa Maxamed Mursal iyo Sheekh macnihii Shariif Xasan. Marka Digil iyo Mirifle ma intaan keliya? Aan ku weydiiye, Digil iyo Mirifle ma intaan keliyuu ahaa? Ilaa Digil iyo Mirifle qadiyad hadduu taageerayo waa naqaanaa. Waa nimankii Xamar qabsaday, waa nimankii isbartiibada Xamar oo Hawiyaha unukaale dhahaaya, waa nimanka shanta qaarada Soomaali ka yaabiyey oo fahamsiiyey waay. Aan ku weydiiye, Digil iyo Mirifle afartaan lee miya? Bes bes miya? Wax kale ma hayna miya? Waxaan arki jiray galley iyo digir marka la isku daro, ama masagada marka cambuulo la karinaayo, mararka qaar masagada loo badiyaa, digirta macnihii halhalaa looga dhigaa, teelteel. Marka macnihii afar xaboo Digil iyo Miriflaa lagu dhex dardaray miya Hawiye xisbigii dhammaa ee Digil iyo Mirifle? Markaasaana la leeyahay miya macnihii Digil iyo Miriflaan kursi u keenaynaa, madaxweynimaan u keenaynaa, haa, xaqaan u soo dhicinaynaa. Maxaa soo dhicisaan? Waaba kaa eh. Warkeennii ma soo baxay mise waxbaa dhiman? Warkeennii ma soo baxay mise waxbaa dhiman? Okay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si wanaagsan waan u fahmnay, waa kuu kiskisaynayaa. Waxaan doonayaa